Weli Muqdisho xaalkeedu waa allow sahal, dadkeedana waxay ku dhow yihiin in ay ka barakacaan caasimadda. Mucaaradkii waxa ay u bira tumanayaan dagaal hor leh, waxayna doonayaan Xasan Sheekh Maxamuud in ay ka dejiyaan kursiga uu ku doonayo inuu si xooga kusii haysto. Caasimadda waxa ay gelaysaa maalmo dhanaan ama maalmo qaraar. Wararkii ugu dambeeyay ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii mucaaradka shalay ay ku sigteen in ay la wareegaan degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, weliba weerar culus ay ku qaadeen saldhiggii degmada, waxaa iminka la leeyahay waxayba afgembi ku qabsan karaan dalkii oo dhan, waxayna u daadan karaan saacadaha soo aadan Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud uu ka maqan yahay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa halkaasi ku sugan oo dhinaca kalena maanta ka hadlay dagaalkii shalay ka dhacay isgoyska Siinaay ee Muqdisho. Faahfaahino dheeraad ah iyo sidoo kale xogo iyo macluumaad ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Jaziira dhinaca kale maanta waxaa salaada janaasada lagula tukaday Allaha u naxariistay mid ka mid a ilaalada askartii ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre oo shalay ku ruux baxday dagaalkii ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka ku dhex maray degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Waxaa ka qayb galay salaada janaasada madaxweyne hore Sheekh Shariif iyo xubno kale oo ra-iisul wasaareyaal ay ku jiraan oo Kheyre qudhiisa uu ka mid yahay. Waan soo qaadan doonaa. Waxaa idinla wadaagayaa si guud maalmaha Muqdisho ay geli doonto Xasan Sheekh iyadoo muddaxileedkiisu weli aan la gaarin, weliba aan loo dhowaan ayaa dagaal lagu bilaabay. Maxaa dhici kara xitaa haddii muddaxileedkiisu dhammaado, maalmana uu ku darsado xukunka oo muddo kororsi uu sameeyo? Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Mucaaradkii shalay la lahaa macno ma laha, waxa ay sameeyeen dhoolotus iyo sidoo kale inay dagaalami karaan waa ay muujiyeen. Waan idinla wadaagayaa saaxiibayaal, soo dhawaada idinkuna muuqaalkan laagareeya, sii sheergareeya, lasii wadaaga saaxiibadiina kale. Janalkeena Galka Wararkana kusoo biira haddii aad ku cusub tahay oo ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waa xuduntii dalka, waxaana ka arrimiya oo jooga saldhigyana ku leh dowladii federaalka Soomaaliya. Iyadii ayay ukumaheedii halkan daadsan yihiin oo hay-adaheedii dastuuriga ahaa ayaa halkan jooga, sidoo kalena xarumo waaweyn ku leh. Wasiiradii, ra-iisul wasaarihii, madaxweynihii, xitaa baarlamaankii ayaa ku shaqeeya Muqdisho. Mucaaradkii sidoo kale gees ayay ka degan yihiin, ayaga oo guryo kala gooni gooni ah degan, laakiin saldhigooda ugu weyn waa Hotelka Jaziira ee Muqdisho oo ku dhow garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Muqdishadii aada ogeyd in ay dadka Soomaaliyeed ka dhexeyso waxa ay mar walba u nugushahay, sida aad ka warhayso, in dagaal uu ka dhaco, maadaama mucaaradkii iyo dowladdii ay iskula sugan yihiin. Shalayna wax aada u foolxun ayaa ka dhacay oo dadka caasimada ku nool ayaa mar qura waxa ay ka war heleen rasaas iyo sidoo kale xabado RPG iyo qoryaha waaweyn oo la isweedaarsanayo, sidoo kalena ay isdhaafsanayaan ciidamadii dowladda Soomaaliya iyo kuwii mucaaradka. Inkastoo la tilmaamayaba mucaaradka inaysan waxba ridin oo wax luga ku lahayn xabadihii shalay dhacayay, laakiin ay ka imaanayeen dhanka ciidamada dowladda Soomaaliya, si gaara booliiska oo ka amar qaata Macalin Mahdi. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya marka waxaa la leeyahay waxa ay hadda gelaysaa weji cusub oo ka bedelan midkii hore. Sababta ugu weynna waxa weeye mar walba oo loo dhowaado marxaladda kala guurka, weliba xilliyada doorashooyinka, mucaaradka iyo sidoo kale dowladda ayaa fooda isdara, madaxa ay isla galaan. Ujeedada ugu weynna waxa weeye in kursiga laga dhigo hadba madaxweynaha markaasi jooga Villa Soomaaliya. Madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xubnihii mucaaradka oo ay ku jiraan ra-iisul wasaareyaal gaaraya ilaa iyo saddex, waa Rooble, Kheyre iyo sidoo kale Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ayaa shalay waxay ku baxeen dhibaato ka dhacday halkii dadka shacabka ah laga barakiciyey Siinaay. Halkaas oday waayeel ah oo 90 jir ah oo lagu magacaabo Sheekh Axmed Siico ayay ciidamadu ku silciyeen, sidoo kalena halkaasi ay ku jir dileen. Muuqaaladiisa kadib markii lagu baahiyey baraha bulshadana, mucaaradkii ayagoo ku shaahcabaya Hotelka Jaziira waxa ay go'aansadeen inay ku baxaan dhacdadan, islamarkaana ay xitaa kasoo furtaan ciidamada dowladda Soomaaliya Sheekh Axmed Siico oo xabsiga loo taxaabay kadib markii jirdilka lagu sameeyey. Mucaaradka waxa ay u socdeen badbaado iyo in dadka Soomaaliyeed ee la dhibaateeyey ay la dareen noqdaan, laakiin wixii ay u socdeen wax ka duwan ayay la kulmeen. Ciidamadii dowladda Soomaaliya ayaana u aaba yeelin mucaaradkii sidii ay u dhammaayeen. Xitaa madaxweynihii qarankan soo hogaamiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Marxalad xasaasi ahna dalka kasoo gudbiyey, weliba xilli adag dalkan soo hogaamiyey 2009 ilaa 2012, ayaa xabad lagu riday shalay. Waxayna ahayd arrin nasiib darro ah oo dadka Soomaaliyeed ay ku tilmaameen wax aysan filayn, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladiisa ay ku dhiiradeen. Isku soo wada duub, marka hadda xaaladda Muqdisho weli waa ciirciiraysaa oo dhinaca ay jirta ilaa iyo iminka lama saadaalin karo. Mar walba waxaa la filan karaa xabad. Waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xabadda waxay ku bilaabatay isaga oo muddaxileedkiisa xitaa aan loo dhoweyn oo 8 bil ku dhowaad ay ka harsan tahay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo isagaa wax weerari jiray, laakiin maanta Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la mid noqday Farmaajo. Laakiin waxaa la leeyahay dhinaca kale isagiina weerar ayaa lagu soo qaadaya oo mucaaradkii way ismuujinayaan, waxa ayna dhoolatus ku sameynayaan Muqdisho oo bilooyinkii lasoo dhaafay ka caaganayd weerarada kooxaha argagixisada ah ee Shabaabku ay ka fuliyaan caasimadda, haddii ay ahaan lahayd dil toogasho oo qorsheysan iyo sidoo kale weeraradii qaraxyada ahaa iyo bambaanooyinkii mararka qaar lagu dhufan jiray saldhigyada degmooyinka iyo sidoo kale xarumaha dowladda. Muqdisho hadda maalmaha soo aadan waxaa la filanayaa in dhinaca kale banaanbaxyo ay ka dhacaan. Waxaa qorsheynaya siyaasiyiinta mucaaradka. Waxaa xalay ku dhawaaqay arrintaas madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in dadka reer Muqdisho bannaanka usoo baxaan, shucuurtooda muujiyaan, dareenkooda la wadaagaan caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sawirka wanaagsan oo caalamku ay ka haystaan la bedelo oo sawirka runta ah loo gudbiyo. Xasan Sheekh waxa uu fadhiyey markii mucaaradka la weerarayay shalay ama dagaalka uu ka dhacayay Siinaai Qaramada Midoobay, weliba New York. Halkaas ayuu kaga qaybgalayay shir weyne wadamada adduunka oo dhan ay kasoo qayb galeen. Madaxweynihii dalka marka ciidamadiisii ayaa weerarkan fuliyey. Sababta ugu weyn ee waxaan dhan ay u dhacayaanna waxa weeye Xasan Sheekh in akoonkiisa faaruq uusan noqon, lacag uu helo madaxweynaha. Ganacsato dhigmeerata ah ayaa ka macaashaysa dhulalka danta guud oo dowladda Soomaaliya ay leedahay, waxaana laga qaadayaa dad 40 sano ka badan ku noolaa halkaas oo danyar u badan oo xitaa dabkooda aan shidan karin. Dhibaatooyinkaas iyo sidoo kale mahadhooyinkaas ayaa Muqdisho ka jira. Waxa ayna reebi doonaan uur ku taallo, sidoo kale waxa ay reebi doonaan arrimo aan wanaagsanayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin waxa uu leeyahay wax iga galay ma laha hooyada yaanyada ku goobeynaysa suuqyada Muqdisho. Hore ayuu u caddeeyey, waxuu yidhi haddii daar aan dhisanayo, guri dabaqa aan dhisanayo, wax ka galay ma laha ayuu yidhi hooyada, laakiin waajibkeeda keliya waxa weeye in yaanyadeeda suuqa ay ku goobeysato, sidoo kalena caruurteeda ay u dirto dugsi qur-aan iyo sidoo kale iskuul. Waa nasiib dare aad weyn. Siyaasiga Soomaaliga ah waxa uu mar walba isku dayaa inuu ku ciyaaro caqliyadda qofka muwaadinka ah, laakiin muwaadinka Soomaaliyeed ayaa looga baahan yahay dalkan badbaadadiisa inuu ka shaqeeyo. Dalkan adiga ayuu ku huri doonaa oo dabcan adiga ayaa ku hursan ama ku hursan yahay dalkan, ka qayb qaada badbaadintiisa. Sidee ayaa isleedahay waa looga gudbi karaa marxaladan cakiran oo dalka uu lugta la galay? Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradka ayaa u dambeyn doona dalkan. Ma isleedahay Xasan Sheekh haddiiba dagaal uu ka dhacay Warta Nabadda, waa degmadii uu deganaawa, haddii Warta Nabadda dagaal uu ka dhacay weliba eriyadii madaxtooyada, ma isleedahay Villa Soomaaliya waa loo daadan karaa oo ciidamada mucaaradka way gudaha ayay u geli karaan, oo Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo sidii sheego oo kale loo soo jeebeeyey ayaa la xiri doonaa oo xabsi loo taxaabi doonaa, kadibna afgembi ayay Sheekh Shariif iyo qolooyinkiisa kula wareegi karaan dalka? Ma aaminsan tahay daawade? Nala wadaag aragtidaada iyo waxa ay kula tahay. Muuqaalkana laagaray oo sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Geesta kale, ra-iisul wasaare hore, aan dhaho ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxa uu maanta shir guddoomiyey shirkii golaha wasiirada ee khamiislaha ahaa. Shirkaasi waxaa looga hadlay ajendayaal dhowr ah, laakiin waxaa lagu dul istaagay dhacdadii shalay ka dhacday isgoyska Siinaay ee Muqdisho iyo weerarkii mucaaradku ay kusoo qaadeen halkaa, sida dowladdu ay sheegtay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre arrintaasi waxa uu ku tilmaamay arrin qas ah oo foodo ah oo la rabo in sawirka la bedelo Muqdisho maanta ka jira oo lagu bedelo mid dabcan amni daro iyo sidoo kale nabadgelyo daro ah. Ila eeg muuqaalkan ayuu jeediyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Markii aad dhadhansato maxaa kuu soo baxaya? Khudbadiisa ila dhammayso.
Waxaa magaalada laga waday falal ku sifaysan fawda abuur, kicin dadweyne, iska horkeenka hay-adaha dowladda iyo shacabka, aflagaadada madaxda qaranka iyo kutumashada sharciga iyo xeerarka dalka. Falalkaas Lidiga ku ah amniga, xasiloonida iyo u hoggaansanaanta sharciga, waxaa caasimadda ka waday garab ka mid ah qolada la magac baxday Samata Bixinta ayaa shalay oo ay taariikhda ku beegnayd 24-kii bishii sagaalaad 2025 si cad isugu dayey in ay afgembiyaan sharciyadda iyo dowladnimada. Waxay duulaan hubaysan oo qaawan ku qaadeen degmada Wardhiigley, gaar ahaan saldhigga booliska. Waxaan u mahadcelinayaa ciidamada amniga iyo shacabka degmada Wardhiigley oo si wada jira uga hortegay duulaankaas sharciga baalmarsan. Waxaa ayaan darro ah in odayaal dalkan madax ka soo noqday indhawaalana uba hamuun qabay inay mar kale hoggaamiyaan ay ku kacaan falalka noocaasi ah. Waxaan faraynaa hay-adaha amniga in ay nidaamka iyo ammaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed si buuxda u sugaan, kana hortagaan cid kasta oo ku kacda falal faldembiyeed. Muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay in uu si xor ah oo sharciga waafaqsan u cabiro ra'yigiisa, waxaana reeban ku xadgudubka muwaadinka Soomaaliyeed. Cid kasta oo ku xadgudubta muwaadinka Soomaaliyeedna waxaa la horgeynayaa sharciga. Ma jiro qof sharciga ka weyn, ciddii ku xadgudubtana waa in lala xisaabtamaa. Shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada caalamkuba waxaa u caddaatay meesha ay odayaashaas rabaan in ay dalka u celiyaan. Ficilkii shalay wuxuu xambaarsanaa dhowr fariimood oo midda ugu horeysa ay tahay in shacabka ay u sheegaan in aysan xaq u lahayn in ay si xora u doortaan cidda iyagu rabaan, isla markaana ay u diyaarsan yihiin in ay qori afkii ku hor istaagaan doorashada qof iyo codka ah ee la filaya inay dalka dhacdo. Fariinta labaad ee ay xambaarsanayd waxaa weeye: Muqdisho uma qalanto dhowr sano oo horumar iyo xasilooni ah, ee waa inaan amni daradii iyo fawdadii dib ugu celinaa. Fariinta saddexaad ee ficilka shalay uu xambaarsanaa waxaa weeye guulaha isdabajoogga ah ee toddobaadyadii ugu dambeeyey laga gaarayay dagaalka ka dhanka ah khawaarijta waa in la dhiciseeyaa. Haddaba xukuumadda Dan Qaran oo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed waxaa ka go-an in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, dadkana loo celiyo awooddooda dastuuriga ah, iyo in khawaarijta dalka laga xoreeyo. Waana ajendo Soomaaliyeed, asaga ayaana guulaysanaya. Waa mahadsantihin.